Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kulamada ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay madaxda dalka Kenya, maxay ku heshiiyeen, sida warbaahinta Kenya iyo kuwa caalamku ay uga hadleen, iyo sidoo kale warbixinada qarsoon ee ka soo baxaya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorashadii ugu cajiibsanayd oo ka dhacday Puntland, xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo sida ay isugu eg yihiin doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo midda ka dhacday Puntland, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye waxay ka shireen arrimaha khilaafka ka dhex taagan labada dal kadib kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Kenya ee magaalada Mombasa. Sida lagu qoray bogga madaxtooyada ee dalka Kenya, waxa ay labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iyo soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed. Qoraalka ayaa ku xusan in labada wafdi ay ka wada hadleen arrimo istaraatiijiyadeed oo danaha guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ah, waxaana ka mid ah soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Dhaga kale, marka loo eego warbixinta dunida waxa ay ka dhaheen khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo wadahadallada Rooble, siday qortay jariiradda Xinhua ee ka soo baxda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta Talaadadii uu wadahadal kula yeeshay Mombaasa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo labada hogaamiye ay isku afkarteen in dib loo soo celiyo xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya kadib bilooyin xidhiirkooda oo xumaaday. Siday sheegtay wakaaladda wararka ee Shiinaha, Kenyatta oo hogaaminaya wafdi Kenya iyo wadahadallada labada dhinac ka dhacay magaalada xeebeedka Mombasa ayaa sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado dhinacyo badan sida amniga, ganacsiga, maalgashiga, iyadoo si buuxda loo hirgelinayo guddi wada jira oo iskaashi labada dhinac ka kala socda. Barwaaqada dadkeennu waa furaha aan u furno dadkeenna bog cusub, annaga oo dhiirigelinayna dadka iyo isdhexgalka, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Xidhiirka labageesoodka ah ee labada dal ee dariska ah ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn muddo bilooyinkii ugu dambeeyey, sida sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha. Intaa waxay ku dartay wakaaladda wararka ee Shiinaha in Kenya ay martigelisay wadaxaajoodyo heshiisyo nabadeed oo horey u dhex maray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin in lagu soo dhisay dowladda kumeel gaadhka ahayd 2004-tii. Kenyatta ayaa soo dhoweeyey soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in si wanaagsan loo xaliyo muranka soodinta badda. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo horumarka qaran kan gobolka labada dal, isagoo sheegay in kobaca dhaqaalaha uu ka suurtoobi karo keliya jawi habboon. Nabad la'aan ma jiri karto barwaaqo, aan xoogga saarno u adeegidda dadkeenna, isdhexgalka dadkeenna, ayuu yidhi Kenyatta. Dhinaciisa, Rooble ayaa ka qoomameeyey muddooyinkii dambe xidhiirka u dhexeeyey Kenya ee xumaaday, isagoo sheegay in qalad ay tahay in labada ummadood ay ka tanaasulaan aragtidooda midnimo ee ay la lahaayeen aabbayaashoodii aas-aasay labada ummadood. Maanta waa bilowgii xidhiirka xooggan ee qotada dheer ee walaaltinimo. Soomaaliya waxay aad uga shaqayn doontaa xoojinta guddiga wadajirka ah ee iskaashiga oo dan u ah labada shacab iyo qaaradda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in labada dal ay raadin doonaan fursado horseedi doona xasilooni waarta, nabad ku noolaansho iyo inay dhisaan is-ixtiraam iyo iskaashi dhab ah, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo dhaawaci kara xidhiirka. Isagoo qiray Rooble xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, Rooble wuxuu sheegay in saaxiibtinimadu ay ku dhisan tahay daris wanaag, iskaashi, xasilooni iyo is-ixtiraam. Dadka sida dhow ula socda khilaafka labada dal qaarkood waxay ku tilmaameen in socdaalka ra-iisul wasaaraha ee dalka Kenya uu labada dal u yahay tallaabo wanaagsan oo rajo gelinaya shacabka, si gaara ganacsatada Kenya, gaar ahaan kuwa qaadka u dhoofiya dalka Soomaaliya. Ganacsatada jaadka ee Kenya ayuu dhaqaalo badan ka soo geli jiray qaadka ay dhoofin jireen Soomaaliya. Sidoo kale, safarka wuxuu horumar u noqonayaa dhanka diblomaasiyadda, waxayna ku xidhan tahay arrimaha ay ku heshiiyaan iyo dhaqangelintooda. Socdaalku wuxuu ka dhigan yahay in dowladda Kenya ay wadaan in xidhiirka labada waddan la soo celiyo, waxaa sidaa sheegay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta gobolka. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa rajo weyn ay ka qabto in socdaalka Rooble uu wax badan u soo celiyo sidii ay ahaan jireen khilaafka ka hor. Si gaar ah arrimaha Soomaaliya laga yaabo inay uga faa'iido waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka iyo dalkugalka Kenya oo dadka intooda badani.
Ay ka qaadan jireen safaaradda Kenya ee Muqdisho oo shalay dib loo furay. Si gaara ganacsatada Kenya ayaa jaad ka geyn jiray Soomaaliya. Socdaalkani waxa uu yahay mid ay naawilayaan ganacsatada Kenya, iyagoo ku hanweyn in arrimaha qaadka heshiis laga gaadho si mar kale Soomaaliya ay ugu iibgeeyaan una helaan dakhliga hektarada badan ee qaadka oo ah keliya kan Soomaaliya midka ay haysatay dalka Kenya tan iyo markii waddamada reer Yurub ay mamnuuceen in jaadka loo dhoofiyo, sidoo kalena dalka Tanzaniya ay joojisay. Waxaa rajo weyn arrintani ka qaba ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jaadka Kenya joojisay horaantii sanadkii 2020-ka waxay sabab uga dhigtay ka hortagga cudurka COVID-19. Jaadka la geyn jiray Soomaaliya ayaa la sheegay in fursad shaqo ay u ahayd dad badan, kuwaas oo hadda shaqo la'aana. Balse dad badani waxay ka dheragsan yihiin in Kenya aysan fulin ballanqaadyada iyo heshiisyada ay la gasho Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxay horey uga wada hadleen xidhiidho badan, iyagoo kala saxiixday heshiisyo dhowra oo dhaqangelin weyday dalka Kenya kadib markii khilaaf labada dhinac uu soo kala dhex galay. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in arrimaha ugu waaweyn ee loo sababaynayo in wixii horay ay ugu heshiiyeen labada dal ay hirgeli waayaan ay tahay isbedelada guud ee ku yimi siyaasadda gobolka iyo arrimaha muranka badda ee labada dal ka dhexeeya oo culays ay saartay xiisadda diblomaasiyadeed, gaar ahaan tan iyo iyada oo ilaa hadda ay Kenya ku adkaysanayso in arrimaha muranka ee badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Waxaa la ogyahay in bishii Nofembar sanadkii 2019-kii Nairobi ay ku kulmeen Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo, waxayna kala seexdeen heshiis lagu soo afjari lahaa khilaafka labada dal. Heshiiskaas oo aan dhaqan gelin wuxuu u qornaa sida tan: in xidhiirka labada dal lagu soo celiyo sidii caadiga ahayd, iskaashi wada shaqayn labada dan oo ay xoojiyaan iskaashigooda, in duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi lagu soo celiyo si toos ah iyadoo laga leexinayo Wajeer, in muwaadiniinta wata baasaboorka rasmiga ah ee service diplomatic fiisa la'aan Kenya ay ku qaadan karaan fiisahooda, in kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida uusan saameyn ku yeelan xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, magaalada Garowe ee Puntland waxaa maanta ka bilaabatay doorashada 11-ka senatar ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u matalaya Puntland, waxaana kursiga koowaad ku loolamayay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo Maxamed Cusmaan Colaad. Baarlamanka oo dhegaystay hadaljeedinta musharaxiinta kadib ayaa bilaabay codaynta oo markii ay soo idlaatay la tiriyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada la sheegay in senatar Cabdiraxmaan Farole uu helay 54 cod, halka musharaxa kale uu helay 11 cod. Tirada guud ee xildhibaanada Puntland ee codeeyey oo ahaa 65 mudane, waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya iyo kan heer dowlad goboleed. Farole ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib loogu doortay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa liiska musharaxiinta ka reebay sagaal senatar, halka uu beddelkooda ku soo daray xubno qaarkood ka mid ahaa golaha wasiirada. Maxamed Cali Yuusuf Kaagaab ayaa ku guulaystay kursiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay tanaasushay Kowsar Cabdulaahi Xirsi. Guddoonka baarlamaanka ayaa go'aamiyey in qaab gacantaag ah loogu codeeyey, waxaana uu helay 65 cod. Maxamed Cismaan Majiino ayaa ku guulaystay kursiga saddexaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland, waxaana loo codeeyey qaab gacantaaga maadaama uu tanaasulay Maxamed Geedi Maxamuud oo liiska ku qornaa, waxaana uu helay 65 xildhibaan oo u codeeyey Puntland. Kursiga afraad ee sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland waxaa qaab gacantaaga ku helay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxaana tanaasulay Cabdulaahi Maxamed Xaashi, waxaana sidaa uu ku helay 65 xildhibaan codadkooda. Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa ku guulaystay kursiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana musharaxnimada ka tanaasulay Ismaaciil Mire Muumin. Kursiga lixaad waxaa ku guulaystay Daahir Ayaanle Siciid kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cumar Maxamed. Xildhibaanada qaabka gacantaaga ugu codeeyey ayaa ahaa 64 xildhibaan. Farxaan Cali Xuseen ayaa ku guulaystay kursiga toddobaad ee aqalka sare. Hodan Isaaq Maxamed ayaa shaacisay inay isaga hadhay tartanka xildhibaanada, ayaana qaab gacantaaga ugu codeeyey iyada oo 65 xildhibaan ay u codeeyeen. Saynab Ismaaciil Maxamed oo u tartamaysay kursi gaara oo horey loogu qoondeeyey haweenka Ayaa heshay 65 cod oo qaab gacantaaga ay ku heshay. Barnaamijkeenan xogahan intan aan kusoo gebagabayn doonaa, qaybta labaad ayaanu idiin ambaqaadi doonaa. Intaan dib ugu kulmi doono xogeena kale, nabadgelyo doono xogeena kale.